Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkii ayaynu kasii wadaynaa oo darajaat almubaaxaat allatii tufdi ila almafaasidi. Halkan maadaamaynu soo fahanay in wixii wax wanaagsan ku gaadhsiinaya fatxu baabi dariica baa la odhanaya, wixii wax xun ku gaadhsiinaya oo sharcigu aanu ogolayna saddu baabi daraa'ic baa la odhanaya oo waa la iska xidhaya. Haddaba waxyaabaha markaa sharcigu mubaaxa inooga dhigay ayaynu eegaynaa waddooyinka loo maro. Marka shay mubaaxa doonayso, waddaad u maraysaa mubaaxi. Waddada aad u maraysaa waxaa laga yaabaa inuu markaa madmadow ku jiro. Bal darajooyinka kala yeelanayso mubaaxaasi ayaynu eegaynaa waddooyinka loo maraa. Oo wuxuu ku yidhi darajaat lmubaaxaat, waxyaabihii mubaaxa ahaa darajooyinkay kala yeelanayaan iyo jaranjarooyinka iyo heerarka ay kala yeelanayaan. Allatii mubaaxayadaasoo tufdii ku gaadhsiinaya, tufdii ku gaadhsiinaya ila almafaasidi, wax mafaasida. Haddii ay mubaaxani oo da markaa wax mubaaxay markaa wax wanaagsan oo mubaaxa ama wax kaloo sharciga uu ku gaadhsiinayo waa la ogoliy, laakiin bal mubaaxyadii ku gaadhsiinaya shay mafsado iyo markaa aan waxaan faa'iida ku jiran dhibi ku jirto, imise u qaybsamaysaa? Wuxuu ku yihi tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaami, saddex qaybood. Hiya waxay kala yihiin: maa mid yakuunu uu noqon karo ifdaauhu gaadhsiinta uu ku gaadhsiinayo ila mafsadati, fasahaadka uu ku gaadhsiinayo, naadiran marmar, naadiran wax yar oo qaliilan yar. Naadiran iyo qaliilan waa isku macno, uu ku yaro xoojiyuun. Waxaa la leeyahay waxyaabaha qaar baa jira marmar naadira ayay markaasi mafsado ku gaadhsiinayaan, wax mar walba ku gaadhsiinaya maaha. Oo tusaale ku siiye, mithaali wuxuu ku yihi ziraacatulcinabi, cinab baaba la beeray. Oo culimmadii fiqigu waxay idhaahdaan cinabka markaasi dee waa beeraha markaa la beeranayuu ka mid yahay, laakiinse qof baa wuxuu u beeray si khamri looga miiro, oo dhirtii khamriga laga miiri jiray buu ku jiri jiray. Qof baa wuxuu u beeray ama inuu ka iibiyo kuwa markaa khamriga maaragtay ka sameeya, inuu ka iibiyo buu rabaa maaragtay oo kuwa lacag fiican ka helo. Dee waxaa la leeyahay cinab marka imika adduunka laga beeranayo ama dadka beeraleyda beeranayaan, ma fikradaasaa loo beertaa? Waxaa leeyahay maya, qof qof naadira uunbaa waxaasoo kale maskaxdiisa ay soo dhici kartaa. Marka waa naadir baa laleeyahay siraacada noocaas oo kale markaa qofkii cinabka u beero si uu markaa dad uga iibiyo, maaragtay liman yatakhiduhu khamran oo kale. Ama waxaaba ka mid a markaa tacliimu rajuli, ninka oo wax u dhigaya annisaa dumarkii cinda alxaajati, markay baahiyo timaado. Sharcigeenu wuxuu ina faray in ragga iyo dumarkaba wax la baro, oo dumarka ay dumarku wax baraan, raggana ay raggu baraan. Laakiinse sida waqtigan aan joogno oo kale iyo wixii lamid a, aqoontii way yaraatay, rag iyo dumarba way ku yaraatay. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay daruuri noqoto ama baahiduba keento, xaajada iyo baahidu keento in ninkii laga maarmi waayo inuu dumar wax u dhigo. Dabeedna waxaa laleeyahay daruurada iyo markaa xaajada ayaa keentay inuu wax u dhigo, markaa wuu u dhigi karaa weeye. Haddii laakiinse qof markaas uu isagu si uu markaa dumarkaa xumaan ugu sameeyo ama dhib ugu geysto uu markaas wax ugu dhigayo, de waa naadir baa la odhanaya, waa arrimo naadira oo qofka de waxaa lagu ogaadana markaa in laiska ilaaliyo oo maaragtay laga feejignaado la doonayo wey. Sidoo kale ka saddexaad, khuruuju nisaa'i, dumarka inay baxaan, min buyuutihina, guryahooda inay baxaan oo ka baxaan, lilmaslaxati, markay dani ugu jirto. Oo maxaa ka mid ah? Kal cibaadati, waabay soo cibaadaysanaya, wa dalab alcilmi, cilmi bay raadsanaya, wa dalabi risqi, arsaaq iyo markaa biilkeeda iyo waxbay maar suuqa kasoo adeeganaysa. Kuwaasoo kalena da sharcigii baa markaa xaaje iyo baahi baa keentay baa la odhanayaayo bixitaanka noocaasi danteeda ha soo fushato, markay baxaysana qaab sharcigu ogol yahay ha u baxdo oo aan fitno iyo waxba toona keenaynin. Marka wixii noocaas oo kale maxaa la odhanayaa? Waxa weeye waa naadiro badanaa, sidii caadigeedbu kan wuxu beeray, kana sidii ugu wanaagsaneed buu wuxu dhigay, gabadhana markaa sidii ugu fiicneed ba waxeedii adeegeedu soo qabsatay. Sharcigu markaa waxba ma diidayo ka noocaasa. Xukunkiisa inoo sheego, wuxuu ku yihi xukmuhu kaasoo kale xukunkiisa mubaaxun, waa la ogol yahay oo waa mubaax weeye, binaan inagoo ku dhisayna cala al asli, asalkii, oo asalku wuxuu ahaa inuu bannaan yahay.
Asalkii way bannaan tahay in cinabkii la beero, asalkii way bannaan tahay in marka xaajada iyo baahida jirto ninkii markaa dumar wuxu dhigi karo, inay gabadha muraadkeeda iyo markaa baahiyaheeda iyo masaariifteeda iyo cibaadadeeda iyo dalabulcilmiga u bixi karto markay baahidu keento, taasaasaa la odhanaya. Nooca labaadna maa mid weeye yakuunu uu noqonayo ifdaahu intuu ku gaadhsiinayo ila mafsadati fasahaadka kasiirna ay aada iyo aada u badan tahay, oo waxaa la iska yaqaanaa waxaan qofkii sameeyaaba fasahaad buu markaa ay waxaanu gelinaysaa. Mithaalu, tusaalis waxa weeye baycu silaaxi, hub baa la iibiyey waqta alfitnati, mar dagaalo iyo fitnooyin iyo xuruubi ay jiraan, laba beelood baa isaysta ama laba dowladoo muslina ama laba kooxoodoo muslina islaynaya, inaad hubka isugu dhiibto oo ka dhex iibiso oo maaragtay waa fitna wey. Marka hubka waqtigaasoo kale la iibinayo lama ogola. Dadka muslimiinta heshiisiya baa la yidhi, gacmahooda maaragtay ey gacmaha hayse saaraan, ha saaxiibaan, shaydaanka iska naaraan, saasaa de la yidhi. Laakiin in maaragtay la yidhaahdo hubkaan isugu dhiibaynaa oo qolaba hub baynu ka iibinaynaa, sida gaaladu ay maanta sameeyaan dadka muslimiinta hubka isugu dhiibaan, dee waa khalad weeyaanoo markaa arrin fasahaad weyn keenaysa wey. Ama waxaa ka mid ah ijaaratu daari, gurigaagii baad ka kiraysay liman qof culima la ogyahay, culima waxaa la ogyahay annahu ninkani yatakhiduhu guriga inuu ku qabanayo limacsiyati illahi, waxa ilaahay markaasi lagu caaseeyo oo dembi iyo macaasi baa lagu sameynayo guriga dadkanaad ka kiraysay, dee waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa oo lama ogola taasoo kalena. Xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Yurajaxu, de waxaa la rajaxayaa jaanib almafsadati, dhinacii fasahaadka la rajaxaya. Fa yumnacu, markaa waa la diidaya minhu arrinkaa isagaa. Maxaa loo diidaya? Sadan, waxaa la aawodaya lidariicati, wadadaa dee fasahaadka ku gaadhsiinaysa kuwa noocaas oo markaa ninkana gurigii laga kareen maayo, kana hubkan jooji baa laleeyahay, xaggaa dadka maaragtay isugu dhufanaysa. Ka saddexaad maa mid weeye yaxtaalu uu markaa xeeladaysanayo bihi kaa almukalafu, qofkii muslimka ahaba xeeladaysanaya, liyastabiixa si ugu banaysto bihi kaa almuxaram, shay xaaraana. Xeelad iyo farsamo socod ayuu la imanayaa. Marka xagga sarena wuxuu iska dhigaya dushaa sare sidii qof maarata wax wanaagsan qabanaya, hoostiisa iyo baadinkiisuna waa maxay? Liyastabiixa bihi almuxarim weye. Mithaalu alixtiyaalu, qofkan wuxuu xeeladeynayaa cala ribaa, riba ayuu markaasi xeeladeedii sameynaya. Ribo toosa la iman maaye, bibeyci lciina oo kale, beycii loo yaqaana beyculciina fiqiga maarata aynu ku dhigan oo kale ayuu markaa la imanayaa. Xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa markaa martuu xeelad dee baadinkiisa hoose markaa ma hagaagsana, daahirkiisa hala moodaba qof hagaagsani. Tumnacu, waa la diidayaa taa maarata xeeladaysan, liannahaa maxaa yeelay wasiilatun, waxay waddo u tahay ila ribaa, ribadii iyo shaygii xaaraantaha iyo mafsadadii. Wadaalika saana waxaa loo joojiyey sadan, iyadoo la awdayo lidariicati, wadadii iyadoo la awdayo ayaa saa loo sameeyey. Xujiyatu asli sadi dariica, culimmadu waxay ka warramaan ma la xujaysanayaa asalka sadu dariica, ma daliilba mise maaha? Markaa wuxuu ku yihi ikhtalafa, way isku khilaafeen alculamaau culammadu fii xujiyatiha, in la xujaysan karo sadu dariica, daliil madax banaan laga dhigi karo, ilaa qowleyni bay isugu khilaafeen. Humaa labadaa qowl waxay kala yihiin cinda alxanafiyati washaaficiyati wadaahiriya. Saddexdaa qole ayaa waxay idhahdeen laysat, ma aha sadu dariicadu daliilan, daliil maaha min adilati alaxkaami, adiladii axkaamkee kitaabka iyo sunnihii iyo ijmaaci iyo kuwaasoo kale lamid maaha. Falmubaaxu, shayga mubaaxa cindahum agtooda baaqin, wuxuu baaqi ku yahay bay yidhahdeen calaa aslihi, asalkii mubaaxa weeye, wixii mubaax ku gaadhsiinaya isna mubaaxun buu noqonaya, asalkiisa la waafajinaya. Walmamnuucu, kii la diidayna yumnacu, waa la diidaya. Maxaa loo diidaya? Bidaliili sharci, sharcigaada diiday. Shay walba asalkiisun baa loo celinaya, kii daliilku diidayna dee markaa waa la joojinaya, kii daliilku fasaxayna waa la ogolaanaya, saasay yidhahdaa. Wa cinda almaalikiyati walxanaabila, maalikiyada iyo xanaabiladana fahiya iyadu daliilun, daliil weeye maaragtay sadu dareecadan, fahiya sadu dareecadun daliilun, waa daliil min adilati alaxkaami kamida oo adiladay markaa xujaystaan ee fiqiga markaa u baanaan ayay ka mid tahay. Mas'alatun fii axkaami alxiyal, masaladana waxaa lagaga odhanayaa axkaamta yeelato xeeladaha la sameeya, axkaamulxiyal, xeeladaha dadku la yimaadaan maaragtay bal hadda axkaamtii kala qaadanayso. Tanqasim, waxay u qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood bay xeeladahaasi u qaybsamaan, xeeladaha ay dadku la yimaadaan markay wax sameynayaan. Hiya waxay kala yihiin muttafaqun, mid laysku waafaqay calaa budlaanaha, inay baatil tahay, xeelad laysku waafaqay inay baatil tahay oon la ogoleen. Wahuwa kaasi maa kii weeye hadama duminaya daliilan, daliil sharciyan, sharcigu sheegay. Mithaaluhu, tusaale waxa weeye mithlu shuxuumi lbaytati, xaydhii markaa baktiga oo kale, oo rasuulkaa la weydiyo le rasuulow, baktigii waa tan la diiday, la xaaraantimeeye, xaydheeda ka waran? Markaasuu rasuulku dabeedna wuxuu yidhi nimankii yuhuudda la odhan jiray baa xeeladaha noocaasa la iman jiray oo markii.